Gabadh kasta meeshay u qurux badnayd bayba soo dhigi baa layidhi. Gabadha jilbaabkaa loo xidhayaa, markaasaa waxaa la leeyahay jilbaabka markaad xidhatid 50 jir baad u egtahay iyo 60 jir, laakiin dharkan faashinkaa markaad xidhatid 15 jir baad u eg tahay. Dumarkuna da'da yar bay jecel yihiinoo masiibada jirta haddiiba le 15 jir baad u eg tahay, wax walba oo 15 jir ka dhigi karaba waxa weeye maaragtay wayba soo dhoweynaysaaba. Dadku hadday diinta ka tagaan, ma dadkiibaa diinta ka tagaa diinta uga tagaya? Waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor gabdhaha jaariyada ee addoommaha baa dadka hortooda dabada gilgili jiray oo jaahiliyadii dadka dabada u gilgili jiray. Gabdha aan jilbaab qabin laakiin niqaab xidhan maaragtay idinku weligin talo wejigeeda maxay ka qarinaysaa marka?
Xag laabanaysan hunno, haduubin xumaanta faafta, ha saarin xaaraanta reeban, ha dhigin xarumaha shaydaanka. Xisaabi naftaada heedhe, xasuusi oo ku baraaruji xujooyinka qur-aankiyo axaadiista xijaabka.
Axabu shay ila annaasi maa munica, axabu shay ila annaas maa munica. Waxa ugu qaalisan bini aadamka agtiisa waa wixii laga qariyo. Gaalo iyo gaala raac iyo nijaaso iyo bakhti waxay rabaan jidhkiinna qaaliga ee jawharta ah inay bannaanka soo dhigaan oo qaawiyaan. Maalintii isha laga buuxsadana waxba laydinku fali maayo, laakiin jidhkiinna markaad jilbaabka xidhataan oo meeshan waxa ku jira nin walba igaadhsii yidhaahdo, oo waxa weeye maaragtay jidhkiinnu uu yidhaahdo ilaahu yaa markuu tusoo ku diimo, de waxaad soo gelaysaa qaacidada axabu shay ila annaasi maa munica. Dadka agtooda waxa ugu qaalisan waa waxa aragtidiisu ay qaali ku noqoto loo diido. Halkaa haddii intii busto shay lagu dado dadka hareeraha ka maraan ooy dhahaan qof arki karaa ma jiro, ilaa lacag baa lagu daawanayaa. Dadka qaar baa lacag bixinaya, bal innagoo dhan baa lacag bixinayna saan shaygaa hal mar keliya u aragno. Laakiin markii bustaha laga qaado, hadduu buuggaasoo yaroo kale ku jiro, waxaan leenahay war wuxuma buugganunbuu ahaa. Laakiin gabadhii markay jilbaabantahay, asturan tahay, oy gurigooda iyo xaafadooda iyo akhlaaqdeeda ilaalinayso, oo xawaa'ijteeda mooyeene aysan wax kale u baxaynin, mid ragga isu cadrisa oo isu udgisana aysan ahayn. Ina nabigeenna calayhi salaatu wassalaam haweenay kasta oo intay cadar marsato gurigeeda ka soo baxda, kabacdina ragga hortooda soo marta, si ay raggu urkeeda iyo udgoonkeeda u soo raacaan, hee haweenaydaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam janno ilaahay waa ka xaaraan buuri. Ay imra'atin istacdarat famarat calaa qowm, si ay urkeeda iyo udgoonkeeda u helaan, haweenaydaasi wuxuu idhi waa haweenay ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii meel weyn kaga dhacday, janno ilaahayna inaysan gelaynin ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maanta dhibaatada jirta walaalayaal, Facebookii iyo wixii muxuu ahaa ii sheeg ee hadda waayahan dambe aad loo sheegayey, muxuu ahaa magaciisa, waxaan ya TikTok miyuu ahaa, iyo YouTubekii iyo balaayadii oo dhan, mishkilada iyo dhibaatada jirta iyo ayaan darrada dhacday maxay tahay? Gabadh kasta meeshay u qurux badnayd bayba soo dhigi baa la yidhi. Midda lugaha u qurux badnayd lugahay, tii kurka u qurux badnayd kurkay keeni, tii maxaan ku dhahaa ii sheeg waxoogaa maaragtay jir lahaa jirkeedii bay keeni. Waxay noqotay makaan dumarku isugu faanaan oo waxa weeye maaragtay war dumarkaa miyuusan dad dhalin, miyaysan xaafada ka soo jeedin, miyaysan mas-uuliyad lahayn, aabbahood iyo hooyadood aaway, waa gabdho yaryara. Waa wax runtii waxa weeye maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay yacnihi maaragtay waxyaalaha mishkilaadkee dhici doona inay noqon doonto qofka diintiisa haysta inuu la mid yahay dhuxul daba qof gacanta ku haysta. Maanta gabadha jilbaabka sharciga ah qabta ee niqaaban Ee waxa weeye Ilaahay ka baqaysa, ee habeenkiina salaatuleyl ka tukanaysa, maalintana Qur'aanka Ilaahay akhrinaysa, diinteeda iyo cilmigeeda iyo kitaabteeda daalacanaysa, ama gurigeeda markay joogto ku asturan oo ilmaheeda si toosa waxa weeye u barbaarsanaysa oo u korsanaysa oo jiil waxtara soo saaraysa, intee in la eg bay qofka iimaanka le farax gelin kartaa? In badan weye, in badan bay farax gelin kartaa. Waana waxaan u baahannahay iyo gabdhahaan u baahannahay wey. Laakiin maanta maxaa dhacay? Dharkii guriga loogu talagalay odayga in loo xidho, dharkii loogu talagalay gabadhu markay guriga ku jirto inay salaada ku tukato, ayaa maanta bannaankii loola soo baxay. Soo lama socotaan? In badan suuqa haddaad fiirsid waxaad arkaysaa dharkii xajka laga keeni jiray ee guryaha lagu tukan jiray gabdho ku soo labisto bannaanka u soo baxay. Gabdho aan jilbaab qabin laakiin niqaab xidhan ma aragteen idinku weligiin? Niqaab xunoo kashfu lithaam can wajhi, yacnihii niqaab lama dhaha kaas. Wax yaroo intaa gafuurkaabay xidhanaysaa ood moodda bahalkii coronaviruska laga xidhanayay, lugihiina way qaawan tahay, wax jilbaabay qaybtan dhaylaan yar bay qarqarka ku sidataa. Markaasaa waxa weeye maaragtay otole wejigeeda maxay ka qarinaysaa marka? Rubamaa waxaa laga yaabaa wejigeeda qarad un inay u qarinaysaa suurtagala, taasaa suurtagala. Marka iyadaa wey jilbaabku shay la khayaani kara ma aha, waa shay shuruud leh, axkaan leh, nidaam leh, cid kastana ay garanaysaa qaabka u egyahay. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo dumar ah oo qaangaadh ah, gabdhaha yaryarka intay qaangaadhka ka yar yihiin jilbaabku kuma waajibin, laakiin waxaa la rabaa markay weynaato oy qaangaadho inay jilbaabka xidhato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdo. Waxaa kaloon intaa ku daraya, waad ogsoon tihiin dhibaatada jirta maanta ee ku saabsan yacnihii baraha bulshada iyo waxa ka jira maanta. Waxaa la rabaa si wada jir ah inaan oga hortagno oon la dagaalanno aroosyada gabdhaha isugu imanaya ee habeenkii afka soo casaysanaya ee waxa weeye dharka qaawan soo xidhanaya, ciyaadan billaah, ee laga yaaba qaarkood in la qabo oo laga yaaba rag ragga ka midii inay gabdhaha ayagoo qaawan oo jidhkoodii meelo badan oo ka mida ka bannaan yahay ay sawirro ka qaadayaan, oo iba leedahay weliba sawir iga qaad oo sidaa iga qaad ay leeyihiin. Meelaha waaweyn ee ama jaamicaadka ama sida maxaan ku dhahaa huteelada, sidaasoo kale gabdhaha intay dharka dhiganayaan isku sawiraya. Cidda laga rabo inay la hadlaan oy runta u sheegaan oy risaalada iyo diinta gaadhsiiyaan waa idinka. Idinkaa culimo u ah, idinkaa nawaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halgan dheer baa ayaa la rabaa inaan u wada gallo badbaadinta risaaladii nabigeenna loo soo dhiibay iyo diinteennii suubanayd. Lianna maxaa yeelay, ninbaa hadda kahor wuxuu iiga sheekeeyey waxaan la yaabay. Wuxuu yidhi waxyaalaha ugu yaabka badnaa ee aan maqlay buu yidhi waxaa ka mid ahaa shir dumarka lagu xoraynayo oo lagaga hadlayo dumarku inay xorriyad helaan ayaa meel heble ka bilowday buuhi. Muctamarba muctamar si u qaadanaya u qaadanaya, muctamarkii u dambeeye lagu soo xidhaya gunaanadkii ahaa bay naagtii caddaankayda wadda waxay tiri buudhi, ujeedkaan leenahay miyaad garanaysaan in halganka iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan u bixinayno? Markaasaa la yidhi haye. Waxay tidhi waa kow, waxaan ku soo guulaysanay gabdhihii muslimaadka inay jilbaabkooda dhigaan, bal meel macshara ay ku gubaan oy dhahaan xor baannu ka noqonnay maryihii waaweynaa ee diinta islaamku nafaraysay. Waxaannu ku guulaysanay inay huteelada lugaha intay isa saaraan halkaa waxa weeye ragga ay intay ka soo horjeedsadaan ayagoo jidhkoodu qaawan yahay ay shaah la cabbaan oo say rabaan u dhex galaan oo ikhtilaadaan. Waa laba. Waxaa keliyo inoo hadhay in adduunka laga waayo hal xaafad ama hal usar oo ka dhisan adduunka. Idinku hadafkaa war ma ka haysan? Adduunka in laga waayo usar dhisan oo xaafadaha la burburiyo oo dad gabdhahoo dhan ay noqdaan iskaabulo oo.
Oo hadday rabaan dumarku isguursadaan oo raggu isguursadaan, oo la yidhaahdo qofka midkeed dooran kartaa, nin iyo naag adaa khiyaarka iska leh, midkeed rabtaa inaad noqotid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lixda shay ee ku sheegay adduunka in la rogi doono waxaa ka mida oo nebigu yidhi idaa kahurat alqiyaan, dumarka heesa markay bataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabdho qaaqaawan iyo wiilal qaaqaawan oo niikinaya waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor, gabdhaha jaariyada ee addoommaha baa dadka hortooda dabada gilgili jiray oo jaahiliyadii dadka dabada u gilgili jiray ka hor. Maanta gabadh ina hebela iyo wiil ina hebela oo qaawan baa dadkii hortooda dabada gilgili oo niikin oo caadi loo arkaa. Markaasaa xaafadaheenna iyo guryaheenna bay soo galeen niikadoodii. Markaasaa ilmihii yaraa waxaad arkaysaa wixii shalay kii nijaaska ahaa iyo kii ay ku niikinayeen asagii guriga ugu yimidba. Dacwadoodii baa waxay noogu soo gashay maxay guriga, qaawanaantoodii baa guriga noogu soo gashay. Idan marka laba ciidan hadday iska hor yimaadaan, waa xaq iyo baatilkee. Hadduu ciidan uu difaac galo, ciidanna uu weerar yahay, kee la jabiyaa labadaa ciidan? Midka difaacaa la jabiyaa. Innagu haddaynu gudaha ku jirno oynu difaac gallo, laakiin baatilkii iyo qaawanaantii iyo niikadii iyo xumaantii iyo jilbaab la'aantii ay weerar inagu tahay oo baraha bulshada hareeraha inaga maro, guryaheennu inoogu soo geli. Markaasaa maanta ilmaheennii baa ayagoo waxa weeye guriga joogaynaan war ka haynin wax alla waxay ku sugan yihiin oo ummado kale. War wiilkan fooda laga kari laayahay iyo gabadhan qaawanida laga kari laayahay maxay tahay? Meelo kalea laga hagayoo satellite kaliya telefishinno kalea u daarantay. Ma tahay mise maaha? Waa wax xaqiiqoon wada ognahay. Usarka marka in la dumiyo dadaal dheer baa loo maray oo gabdhaha jilbaabka laga dhigo. Waxaa jira hay-ado u xilsaaran xitaa in dumarka jilbaabkaba laga dhigaba. Maxaa la samaynayaa? Meel yaroo qolaa la furayaa, dharka faashin baa lagu soo sawirayaa, gabadha jilbaabkaa loo xidhayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay jilbaabka markaad xidhatid 50 jir baad u egtay iyo 60 jir, laakiin dharkan faashinkaa markaad xidhatid 15 jir baad u eg tahay. Dumarkuna da'da yar bay jecel yihiinoo masiibada jirta. Haddiiba lee 15 jir baad u eg tahay, wax walba oo 15 jir ka dhigi karaba waxa weeye maaragtay wayba soo dhoweynaysaaba. Waa kaartooyin la isticmaalo oo la rabo dumarka jilbaabka in lagaga furo. Cajiib, waxaasaan yeeli karnaa. Wax ayaa ka hortegi kara gabadh waxa weeye aaminsan inay aakhiru zamaan nooshahay, jilbaabkeedii ku dheggan, diinteedii ku dheggan, waxa caalamka ka dhacayoo dhan aan waxba u arkaynin, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan oo mu'minada baa barnaamijkaa ka hor iman karta, girgirkana u dhigi karta, dacwadana gaadhsiin karta. Waxaa ka mida waxyaalaha nabigeennu inoo sheegay ummadaha in lagu halaagi doono, waxaa ka mid a idaa daharat almacaazifi waalkuuba. Markaad maqashaan bali muusik ayu nooca meeshan dho, wax walba muusik, hees, muusik, hees, muusik, balaayo, dadku iswada ruuxi, waayeelkiibaa isruuxi, madaxdiibaa isruuxi. Waxa weeye maaragtay mooj geel aarankiisu durduriyey, geel maxaa la dhihi jiray, waayeelkiisu durduriyey aaranka xaggeed ku ogeed soo ma? Ummadda waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii markay durduriyaan oy niikiyaan oy heesaan, dee waxa weeye maaragtay dhallinyaradii wax lagu canaantaba ma leh, soo saa maha? Waxaa ka mid a waxyaalaha yacnihi aakhiru zamaanka ummadahan yacnihi maaragtay waa kathratu yani shurb alkhumuur, khamrida in la cabo. Xata annaas, riwaayo kale, yashrabuuna isman bigayri ismiha. Dadku xataa waxay ku cabi doonaan waxyaalo kale, weelal kale lagu shubi, jerigaanaa lagu shubi, markaasaa lagu dhihi gaadhigu waaba gaadhi caano weeye, waxanba Burtinland laga keeno waa caano. Markaad furtidna khamri baa ku jirta jirigaankii. Wa shurubat alkhubayraa, weliba bahasha farshada la yidhaahdo, khamriga asalka aan ahayn ee gacanta lagu sameeya, dadku markay aad u cabbaan, waa waxyaalaha nabigu yidhi markaad aragtaan ummadayda waa la halaagi doonaayo ogaada. Afartaa maxaa shaneeyo, maxaa lixeeya? Waktafa arijaalu birijaal wannisaa'u binnisaa. Raggoona markay ragga guursadaan, dumarkuna ay dumarka guursadaan. Ood aragta laba nin oo isqabta, laba dumar oo isqabta. Idaa daharat ummati, idaa daharat Yani maaragtay haadihi sita calaa ummati facalayhim addamaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda waa la halaagayaa. Xilliga aan joogno waa xilli gabadha jilbaabkeeda ku adkaysataa, yacnihii la dhahayo badaweed baa tahay. Iskoolka waxaa leey waxaan iska fur qarfaanka, jaamacadda waxaa leey waxaan qarfaankaa iska fur, suuqa hadda aadnaa waxaad qabto waa maxay? Ayaduna hadday xoga caqli yar tahay ama diintuba ku yar tahay, waxaaba laga yaabaa inay istiraada maxaa dadka kaa duway waxaan adiga kugu raray qarfaanka ah. Xaquna iyo maaragtay yaraan ma leh, laakiin aduu xaqa qaado. Hadday dadku xishoodka ka tagaan, ma xishoodkaad ka tegi? Jilbaabka hadday dumarkao dhan ka tagaan, keligaa qaada jilbaabka, Ilaah aduu janno kugu geynay. Dadku hadday diinta ka tagaan, ma dadkiibaa diinta ka tagaa diinta oga tegi? Adigu noqo gabadh mu'minada oo Ilaahay caabudda oo jilbaabkeeda qabta oo qur-aankeeda akhrisata oo Ilaahay ka cabsata. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana adaa ka noolal fiicnaan kuwa caariyaadka, aakhirana adaa janno Ilahay baad ku helaysaa.
Xag laabanaysan hunno, haduubin xumaanta faafta, ha saarin xaraanta reeban, ha dhigin xarumaha shaydaanka. Xisaabi naftaada heedhe, xasuusi oo ku baraaruji xujooyinka qur-aankiyo axaadiista